Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso cabsi miiran ah oo aad wadnaha farta ku hayn doontid oo aad is odhan doontid, talow waxaan dhacay maxaa ku xigi doona, maxaa kusii xigi doona? Ka hor intaana qisadan cabsida badan aan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah waddamada Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, qof kasta waxa uu leeyahay riyo u gaar ah. Qof waxa uu jecel yahay inuu pilot noqdo, mid waxa uu jecel yahay inuu ganacsado noqdo, laakiin aniga riyooyinkaasoo dhan riyadaydu way ka duwaneed oo waxaan jeclaa inaan noqdo dembi baare. Naftayda marka hore aan ina baro, magacayga Saafi ayaa la dhahaa. Waxaan ku takhasusay baaritaanada. Shaqadan qof walba markuu maqlo wuxuu u malaynayaa shaqo fudud inay tahay, laakiin xaqiiqada taas way ka duwan tahay oo shaqadani waa shaqo adag, qof walbana kama soo bixi karo, waayo baaritaanada qaar waqti dheer bay kugu qaadanayaan. Dembiile inaad daba joogtid oo aad soo qabatid, caddayma aad u raadisid, bilaa caddaynna aadan qofkaa eedayn karin soona xiri karin. Caddaymahaasi marka waqti dheer bay qaataan, qaarba in bay kaa qaadanayaan. Marka qaarkood markay sanada qaataan adiga ayaaba ka caajisaya, waxaaba is odhanaysaa shaqadan maad iskaga fadhiisataa oo gurigaaga ma iska fadhiisataa iyo shaqooyinka caadiga ah maad iska qabataaba, howlaha ayaa ka fudud. Laakiin aniga arrinkaygu wuu ka duwanaa oo waxaan jeclaa kiis kasta aan gacanta ku dhigo inaan xaqiiqadiisa aan gaaro. Markii koowaad aniga waxaan ka shaqaynayay caasimadda. Waxaa laigu soo qoray taariikhdu markay ahayd 2002dii. Muddo 9 sano ah ayaan halkaa ka shaqaynayay. Dembiyo fara badan ayaan xaliyey. Dembiyadaasi waxay isugu jireen tuuganimo, tuugo dadka guryahooda u dhacdo alaabta ka xadda, dilaayaal dad dilay inaan gacanta ku soo dhigo. Sidoo kale hanjabaad baa jirtay oo waxaa jiray dad dilaayaal ah oo dad kale u hanjaba si ay baad uga qaadaan. Waxyaalahaasoo dhan ayaan soo xaliyey. Kiisaska qaar dilalka ah wakhti ayay ka qaadanayeen, laakiin saasay tahay badanaa kiisasku kuwo ii sahlan ay ahaayeen, sida ugu dhaqsiyaha badanna waan ku xalin jiray. Aniga waxaan dareemay in aan kalsooni abuurtay, maadaama dembibaare 9 sano shaqaynayey, shaqadiisana si fiican uga soo baxayay aan ahaa. Kiisas fara badan ayaan xaliyey. Kiisaska dilaayaasha qaar bilo ay igu qaadanayeen, wakhti dheerba ha qaateen hadday rabaane, aniga kama daba harayn, kii xaliyo uun ayaan ahaa. Maadaama kiisaska faraha badan aan soo xaliyey, noloshayda ayaan dhisay. Waxaana go'aan ku gaaray in aan guursado, qoys aan yagleelo, aana waalid noqdo. Dadka aan la shaqaynayey dad wanaagsan ay ahaayeen, maamulka xataa aan la shaqaynayey si fiican bay ila dhaqmayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo xarunta ku sugan oo ka fakaraya gabadhee guursataa, gabarh wanaagsan oo kuu qalanta waa inaad raadsataa, taleefankayga ayaa soo dhacay. Waan eegay, waa Abuturki. Abuturki waa taliyahana maamula, waa taliyaha qaybtayada haysta. Taleefanka ayaan ka qabtay, waxaan ku yidhi, taliya ii waran. Waxa uu yidhi, waan fiicnahay Saafiyow, adiga waxaan kuu soo wacay, waxaa jirta xarun cusub oo gobolka laga furay, cid aan adiga ahayn aan ku kalsoonahay ma jirto. Waxaan ogahay shaqo kasta aad qabatid inaad ka soo baxdid, marka waxaan rabaa adiga in aad halkaa u baxdid. Waxaan ku yidhi, taliye, aniga ma rabo inaan magaalada ka tago, hawle ayaan ka leeyahay, cid kale maad u dirtid. Maymay, hadalka haygu soo celin, adiga amarka waa inaad qaadataa, amar waa qaadasho oo keliya, amarka fuli. Taleefanka ayuu igu jaray. Anigana taliyahayga amarkiisa ma diidi karo. Musiibadu waa meesha aan tegayo, meel walba ayay ka fog tahay, waana gobol yar, 10 xarumood ayaana ku hareeraysan. Dadka deganna waa qabiilo fara badan, anigana meelaha qabiiladu ay jecel yihiin ma jecli. Isla markiiba waxaa taleefanka dib ugu celiyey taliyahayga Abuturki ahaa, waxaana ka qaatay warbixinta gobolkaas oo dhan. Warbixintii ayuu siiyey. Wakhtiga aniga ehelkaygii ayaan u tegey, waxaan la wadaagay in aan tegayo gobolkaasna la igu soo qoray. Ayaga waan soo macasalaameeyey, haddana waan soo tegey, saaxiibadii ayaan u imi. Waxaan bilaabay inaan sugootiyo, kadibna gobolka ayaan u kacay aniga oo keligay ah, cidnana ila socon, gaarigayga aan wato. Gobolka marka magaalada caasimadda wuxuu ka fog yahay 700 oo kilomitir. Waxaan isweydiinayey sababta taliyahayga Abuturki saaxiibaday aniga iga dhex doortay. Waxaa jira saaxiibo fara badan oo baaritaanka ku fiican aan isla shaqayno, kuwaasoo shaqadan igaga habboon.
Anigoo marka arrinkaa isweydiinaya, gaari ayaa iga hor yimi. Gaarigaa marka aniga ayaa ka soo horbaxay. Gaarigaas xawaaro sare ayuu ku socday. Darawalka gaarigaa waday halkii laga rabay inuu gaarigiisa xakameeyo oo seedkii loogu talagalay inuu maro uu maro, ayuu sayidkiisa ka soo baxay, sayidkaygii ayuuna igu yimi. Kadibna gaarigiisii gaarigayga ayaa isku dhacay. Laakiin nasiib wanaag labada gaari af to af iskuma dhicin oo labada af iskuma dhicine, geeska ayuu gaarigayga ku dhuftay. Maadaama xawaarihiisu sarreeyey, gaarigayga waddada ayuu ka baxay, dhanka bidix ayuu u baxay. Anigana qalbiga ayaa i duulay. Waxaan is iri malaha waa gabagabadaadiiba, shil daran baad gashay. Laakiin waan isdejiyey, waxaana bilaabay gaariga inaan xakameeyo. Nasiib wanaag gaarigii waan joojiyey. Halkii laga rabay ninkii gaariga igu dhuftay ee iga khaldanaa inuu gaariga istaajiyo oo dhaho war maxaa kugu dhacay, maxaa ku gaaray, maba istaaginba. Xawaare aad u sarreeya ayuu igu dhaafay. Aniga waqtigaa gaarigayga ayaan istaajiyey, waan ka soo degay. Alle ayaa geerida iga badbaadiyey, Alle ayaan u mahad celiyey. Wax yar ayaa nastay, shaydaanka ayaan iska naaray. Kadibna gaariga ayaan ku noqday oon fuulay. Waayo waxaan ogahay weli masaafo dheer inay ii dhiman tahay, uunan ii dhoweyn gobolka aan u socdo. Xilligaasna qorraxda ayaa sii dhici rabtay oo adduunku mugdi ayuu noqon rabay. Gaariga ayaan fuulay, waddadii ayaan ku celiyey gaarigii, safarkayga ayaan sii waday. Wax yar markaan socdayba qorraxdii ayaa dhacday, adduunkiina mugdi ayuu noqday. Jawigii oo dhan ayaa markaa isbedelay. Waddadii aan marayey jawigeedu wuxuu noqday mid degan, wax sanqaraya ma aysan jirin. Waddaduna cidlo ay ahayd oo gaari iga dambeeya ama hortayda ka soo socda muunan jirin. Anigoo yacni gaarigayga iska wata, iskaga socda xawaare normal ah, ayaa waxaa dhacday codkii gaariga ayaa daarmayba. Si xoogan ayuu u daarmay. Cid daartay ma aqaan. Aniga may gacantu igaga dhacday, ma aniga ismoodsiinaya intaan aniga gacanta igaga dhacday inay cid kale daartay, ma garanayo. Codka gaariga ayaan iska damiyey. Markii aan damiyey codkii gaariga, waxaan arkay shaqsi waddada hortaagan. Weliba waddada wuxuu ka taagan yahay dhanka midig, anigana isoo eegaya. Shaqsigaasi yacni waa shaqsi wada madow, indhihiisuna waa indho yara guduudan. Aniga waa naxay, si fiican ayaa shaqsiga bilaabay inaan u eego, laakiin hal mar ayaan shaqsi waayeyba, meel uu ka baxayba. Marka ayaan waxaan is iri, Saafiyow, waxaan adiga ayaa ismoodsiinaya, niyaddaada wax khayaaliya kuu sawirtay, ee cidna waddada ma taagna, cidnana ma aadan arage, adigaa ismoodsiiyey, hore isaga sii soco. Gaarigayga ayaan iska sii watay. Wax yar markii aan socday, meel baatrool oo yar ayaa iga soo horbaxday. Meesha baatroolka markaan arkay, yaroo xaaja ay haysay, waxaan is iri halkaa biyihii wax ka cab, xaajana ku gudo. Gaarigii ayaan ka soo dejiyey waddada, meesha baatroolka ayaan ku leexday. Marka meesha baatroolka waddada ayay waxay ka saaran tahay dhanka midig. Markaan meesha ku leexday, aan gaarigii sidaa uga soo degay, gaari ayaaba soo istaagayba. Gaarigaa waxaa ka soo degay wiil dhalinyaro ah. Wiilkaa dhalinyarada ah gaarigiisa oo daaran ayuu ka degay, oo dhanka suuliga ayuu is yiri aad. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaal i dhegeyso, gaarigaagu wuu daaran yahay, safar ayaadna ku jirtaa, wax walba ayaa dhici karta, kooxa tuuga ayaa gaariga kaxaysan kara oo kaala carari kara, ee gaariga furaha ka saaro danso. Laakiin isagu wax jawaab ah iguma soo celin. Siduu u socday suuliga ayuu galay. Aniga markaa go'aan waxaa ku qaatay inaan gaarigiisa aan u ilaaliyo, maadaama taasi ay tahay waajib saaran, oo haddii gaarigan la waayo hadhowdii dhibtiisu ay dhici karto inay aniga ku timaado oo la dhaho gaari baa la waayeyo, waa la xaday, waa inaad baartaa. Gaariga ayaan ag fadhiistay, gaariga ayaan ilaalinayay. Waxaan sugayay inta uu suuliga ka soo baxayo, laakiin suuliga ayuu ku soo daahayba intuu deg deg kaga soo bixi lahaaba. Aniga waan iska sugayey. Marka cabaar yar kadib gaari kale ayaa meesha soo istaagay. Gaariga nin dhalinyaro ah ayaa ka soo degay. Gaariga wuxuu ahaa nooca la dhaho FG Toyota, midabkiisuna wuxuu ahaa midab la yaab leh. Arrinka layaab kale ayaa ah ninka gaariga ka soo degay si la yaab leh ayuu u dhaqmayay. Sidoo kale socodkiisu mid gaabisa ayuu ahaa. Waxaad u malaysaa in uu wax daydaynayo, hadba dhinac ayuu eegayay. Aniga waxaan islahaa malaha shaqsigan wuxuu u socdaa gaarigan inuu xado, adiga maadaama meesha fadhidid adiga ayuu kaa baqayaa, sidaa darteed ayuu marmarsiyo socda kan iyo inuu dhinacyada eego uga dhiganaya. Anigoo shaqsiga indhaha ku hayo si xoogan u eegaya ayaa waxaa soo baxay wiilkii dhallinyarada ahaa ee gaariga lahaa, gaariga u ilaalinayay. Isaga dhankiisa ayaan soo aaday. Kadib waxaan ku idhi, welihow dhegeyso, safar baad ku jirtaa, safar haddaad ku jirtana gaarigaaga furihiisa inaad kaga tagto ma fiicna, wax walba ayaa dhici kara. Wuxuu bilaabay inuu islaamo oo dhaho waad mahadsan tahay.
Kadib aniga suuligayga iska galay, isaguna gaarigiisa ayuu dhaqaajiyey. Laakiin intaanan suuliga gelin ka hor, gaariga markuu sidaa u dhaqaajiyey, isla gaariga kale ee FG Toyota oo meesha soo istaagay, isagana waa laga daba dhaqaajiyey. Waxaan isiri malaha labadan wiil waa laba wiiloo wax wadaago isgaranaya, sidaas ayay gaarigana meesha u taagnaa oo dhinacyada u eegayay, wiilka ayuu sugayey, malaha sidaas isku raacin ba isiri. Aniga suuligii baan galay, xaajadeedaa soo gutay, biyihii waxyaalahaasaan ka iibsaday meesha. Kadibna waxaan bilaabay inaan safarkaygii sii wato, maadaama weli aysan magaalada ii dhoweyn. Sidaan u socday marka 8 kilomitir marka aan soo jaray masaafo gaaraysa, waxaan arkay meel dhismayaal fara badan ay ku yaaleen. Meesha xataa hosbitaal ayaa ku yaalay. Iskuullada qaar aad moodaysid in yacni guryo la kareeye camal ay yihiin, qaabka yacni ay u dhisan yihiin iskuulladaasi aad bay u yaryaraayeen. Safarkaygii ayaan iska sii watay ilaa inta aan ka gaarayay magaaladii aan u socday, yacni gobolka ilaa magaalo gaar aan uga socday, magaaladaan u socday intaan ka gaarayay magaalada. Marka waxaan soo gaaray 9kii subaxnimo. Meeshii shaqadayda ayaan tegey. Markaan sidaa meesha u tegey, dad fara badan ayaan arkay oo meesha jooga. Dadka ayaan isku sheegay shaqadeedu waxay tahay inaan ahay dembi baare gobolkan loo soo bedelay. Markaa dadkii meesha joogoo dhan si fiican ayay ii soo dhoweeyeen. Maamulihii ama taliyihii meesha ka talinayay ayay ii geeyeen. Taliyahaasi baaritaanada dilalka waxyaalo fara badan ayuu keligii qaabilsanaa. Waxa uu yidhi, mar haddaad adigu timi, adigaa arrimahan oo dhan igala wareegaya. Ciidanku way isqaybiyaan, qaarba meel baa lagu qoraa, 10ba meel bay warbixin ka keenaan, baaritaanana ay ka sameeyaan. Adiga markaa si fiican waa inaad noola shaqaysaa. Taliyihii halkan kugu soo qorayna wuu ku ammaanayay. Shay kastoo magaaladan ka dhacaya waa inaan la soconnaa, waxyaalaha dembiyadoo ka dhacana waa inaan xalinaa. Adiga markaa taliyaha kaa sarreeya waa Sulaybaan. Sulaybaan ayaad hoos tegaysaa, isaga ayaadna ka amar qaadanaysaa. Waayahay baan ku idhi, diyaar. Marka Sulaybaan wuxuu ahaa taliye meesha igaga soo horreeyey, dembiyada waxyaalahaasna xalin jiray. Laakiin isagu maadaama ciidanka dhan ka amar qaataan, maamulaha guud ayuu ahaa, isagu ciidanka unbuu amrayay. Maadaamay ahayd maalintii koowaad aan gobolkan shaqo ka bilaabo, si fiican ayaa lii soo dhoweeyey. Guri yar ayaa la i dejiyey. Shay kasta maalintaa caadi ayuu iska ahaa. Maalinkii labaad markii la gaaray, waxaa soo gaaray xarunta ciidanka. Halka ayaan iska fadhiyey, ciidanka ayaan iskala sheekaysanayey. Laakiin taleefon ayaa soo dhacay. Taleefonkaasi ciidanka ayuu soo gaaray. Waxa uu ka soo gaaray muwaadin degan tuulo ku taalla gobolkan. Muwaadinkaasi wuxuu sheegay in gobolkooda shil uu ka dhacay, shilkaasina wuxuu yahay ay garan laayihiin, in la arkay gaari meel iska yaalla, gaarigaasna ur qarmuun ay ka soo urayso. Markuu hadalka muwaadinkaasi uuna soo gaarsiiyey, aniga iyo ciidankii kale waan soo baxnay, waxaan soo aadnay halkaa. Laakiin tuuladaasi gobolka way ka yara baxsaneed, sidoo kale waddada caadigoo la marana way ka baxsaneed. Waddadeedu waxay ahayd waddo la yaab leh, tog ayay dhex maraysay. Toggaa markii la dhex jiiro, waddadaa la maro ayaa tuuladaa loo gudbayay. Tuuladaasna marka qabiil yar ayaa degnaa. Toggaasina wuxuu ahaa tog dhir badan. Annagu sidaan usoo soconnay, waddadii togga ayaan kusoo dhacnay. Togga markaan dhex maraynay, dhirtu waxay ahaayeen kuwo yacni isku jirjira. Dadka tuuladana togga ayay ag tuunsanaayeen oo ahayd dee halka gaariga lagu arkay. Aniga isla markiiba gaariga ciidanka ayaan ka degay. Waxaan ku yidhi askartii, idinku dadka waa inaad celisaan, anigana toggan ayaan baaritaan ku dhex samaynaya. Dhirta ayaan bilaabay in aan dhex socdo. Wax yar markii aan dhex socday, ur qarmuun ayaa ii soo urtay. Urtaasna isla markiiba waan gartay, oo waxaan gartay inay tahay urmeyd, maadaama dembaare sannado fara badan soo shaqaynaya aan ahaa. Wax yar markaan socday, waxaan arkay gaari dhirta dhexdooda yaalla. Gaarigaasi daaqadaha way u furan yihiin, wax dareewal ah oo gaarigaa saaranna ma jiro. Waxaan la yaabay gaarigan keligii meesha wuxuu ka qabanayo. Muwaadinkii noo soo sheegay arrinkan wuxuu sheegay gaariga inuu meesha ku arkay isagoo oo yaalla. Markii aan gaarigii u dhowaaday, urti ayaa si daran ii qaadatay, yacni qarmuunkeeda wax loo adkaysan karo ma ahayn. Sidaa darteed askartii ayaan waxaan u sheegay inuusan xaalku dabiici ahayn. Waxaan ku idhi, ha u oggolaanina shacabka inay gaarigan aagaarkiisa ka soo dhowaadaan. U sheega, waxaa ku dhahdaa gadaal waa inaa u baxdaan. Laakiin waxay ahayn shacabku kuwo la yaaban waxaan dhacaya. Booliiskana dee sidaa uma arki jirine, meesha waa isa soo tuutuumiyeenba. Marka ayaan bilaabay shacabka inaan la hadlo, aan ku dhaho shaqadeenna ayaan qabsanaynaa, haddii aad idinka meeshan isku soo xoomisaan, caddaymaha ayaad naga khalkhalgelinaysaan. Si aan marka caddaymaha si fiican aan ugu helno iyo waxa meeshan ka socda, waa inaad idinku Gadaal aad u baxdaan. Shacabkii marka hadalkayga ayay maqleen, wax yar ayay gadaal u durkeen. Anigana waxaan bilaabay gaarigii inaan dhankiisa aan soo aado. Gaarigii marka daaqadiisa markaan sidaa usoo furay, aan isri lugta albaabka saarba, waxaan arkay waraaqad xagga hoose meesha dacasadda ah taalla. Waraaqadda waxaan gartay inay yihiin waraaqad fare ay ku yaaleen. Marka waxaan isiri waraaqadan caddayn bay inii noqon kartaa oo dilaaga ayaad ku heli kartaan haddii aad faraha ka qaadaan oo aad baartaan. Sidaa darteed aniga gaariga ayaan gudaha usii galay, waraaqadiina meel baan saarsaday anigoo dee soofti ku qabanaya, anaan gacantayda ku qabanayn. Gaariga gudihiisa markaan soo wada galay, urur baa sanka igu dhufatay, urur aad u qarmuun. Xataa gudihiisa laguma jiri karo, looma adkaysan karo in gudihiisa lagu sii jiro. Gaariga marka dhinacyada dhan baa eegay, wax ku jira maba jiraanba, yacni qof ku jira ma jiro. Laakiin gaariga xaggiisa dambe shandad ama boorso madow oo weyn baaba saaranba. Isla markii waxaan bilaabay dhanka boorsada inaan soo aado. Boorsadii markaan sidaa u furay, urtii baaba gebigeedaba ay qaadatay. Aniga laakiin waan u adkaystay, anigoo yacni ay dhibayso waan usii adkaystay. Boorsada gudaheeda markaan sii eegay, waxaan arkay in uu ku jiro kiish balaastiig ah oo madow ah. Isla markiiba gaariga ayaan ka soo degay. Taliyihii ayaan u sheegay, taliye Suleymaan ayaa nala socday. Taliyihii ayaan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Taliye, musiibo ayaa dhacday. Waxay ila tahay gaarigan meyd inuu saaran yahay. Meyda kana dadku hadday arkaan way soo xoomayaane, ciidanka waxaa ku dhahaa dadka si fiican u kala fogeeya." Haye buu yidhi. Ciidankii baa dadkii kala fogfogeeyey. Kadibna calaamad baan samaynay in halka aan loo soo dhowaan karin. Se darteed albaabkii gaariga ayaan furnay, waxaan ka soo dejiyey shandadii. Kadibna shandadii waxaan ka bixiyey bacdii. Bacdu marka way adag tahay in la furo, waxay u baahan tahay in la jeexo, yacni sida loo xirayaa si adag ah, si adag baa loo kitmiyey, afka looga xiray. Midi baan qaatay, waan jeexay. Markii aan mididii jeexay oo aan sidaa u eegnay anigii ciidankii waxa ku jira gudaha bacda, aniga waan argagaxay. Yacni inta aan kiisa soo arkay kiis la mid ah ma aanan arag kiisa kan oo kale. Ur horta la yaab badan baa ciidankii annagii baana qabsadayba. Qaar ciidan ka mid ah matag bay ku waasheenba. Bacdaa gudaheeda markaan eegnay waxaa ku jira, dhammaantayda waan argagaxnay. Waxaa ku jira meyd shaqsi la dilay, laakiin shaqsigaa la dilay madaxiisu wuu go'an yahay, intii kale oo jirkiisa ayaa meesha ku jirta. Haddaba shaqsi madaxiisu uu go'an yahay waa markii ugu horreysay kiis noocaan aan la kulmo. Kiisaska kale kiisas caadi oo qofka intii la dilo aan baaro kadib aan dilaaga soo helaya ayuu ahaa oo meelaha lagaga tegayay, laakiin kiisaka madaxa laga gooyey, madaxa qofka uu ka maqan yahay, kiishkaas iyo boorsadan baa laisugu soo dhex ridayba. Malaha qofka dilaaga wuxuu ugu talagalay si aan urka meyda kan loo dareemin. Haddana arrinka layaab kale ayaa gaarigan halka maxaa sababta loogu keenay ay tahay, gaarigana sababta dilaaga ugu tegay maxay tahay? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayay. Dadkii markay arkeen kiisha kan in meyd ka soo baxay, waa la isku soo ururay, in qof walba wuxuu doonayay inuu meydkaa arko uusan. Dadkana dabcan wax hadday meel ka dhacaan waxa inay ogaadaan waxay yihiin, indhahooda saaraan, aad bay u jecel yihiin, waa dabeecadda bini aadanka. Laakiin ciidankan ku amray dadka inay dhahaan fogaada, fogaada. Dadka ayaan fogeynay. Dadkii markaan goobta ka kala fogeynay, waxaan idhi: "Aaway muwaadinkii markii ugu horreysay gaarigan meesha yaalla arkay?" Waxaa soo baxay wiil dhalinyaro ah. Waxaan ku yidhi: "Haye wiilow, adiga ayaa arkay soo maahan?" "Haa," buu yidhi. "Sidee ku aragtay?" baan ku idhi. Waxa uu yidhi: "Annaga maadaama dadka tuuladan degan aan nahay, dukaanku tuulada wuu ka fog yahay. Marka si aan dukaanka tuulada aan alaab uga soo gadanno, waxaa qasab ah inaan toga ka tallaabno, kadibna dukaanka ku yaalla waddada dhinaceeda aan ka soo gadanno alaab, yacni waddada weyn saaran inaan alaabta ka soo gadan aan u baahannahay. Hooyaday aniga ayaa isla nool. Marka hooyaday ayadaa waxay igu tiri, dukaanka wiilo orod wax iga doon maalin maalmaha ka mid ah. Waan soo tegay buu yidhi, subaxdaa dukaanka ayaan soo aaday. Anigoo dukaanka soo aaday waxaan arkay gaari daaqaduhu u furan yihiin oo toga dhinaciisa taagan. Gaarigaa markaa arkay anigu waxba kama soo qaadin, waxaan is iri qof baa jooga isagaa kaxaysanaya. Dukaankii baan tegay, alaabtii baan ka soo gaday, waan soo noqday, isla gaarigii meeshii buu yaalaaba. Waxba arrinkaa kama soo qaadin, waan iska soo tegey, gurigii baa alaabta geeyey. Subaxdii kale markii la gaaray ayaan haddana soo laabtay. Waxaan arkay isla gaarigii oo meeshii yaalla. Yaab baa iga soo haray. Marka muddo 4 cisho ah gaarigaa meesha waan ku arkay. Markaan arkay gaarigan 4 cisho inuu meesha yaallo, waxaan is idhi bal gaarigan ku dhowow inay cid ag joogtay in kale. Gaarigaa markaan ku ag dhowaaday, ur qarmuun ayaa iga soo urtay. Aniga waan baqay buu yidhi. Dib baan isaga soo laabtay, tuulada ayaan ku noqday. Waxaan is idhi yaysan dhibaato gaariga kaa soo gaarin.
Maalintii shanaad marka habeenkeedii ayaa hooyo alaab iisoo dirtay, dukaanka iga soo dirtay. Dukaankaas soo aaday, alaabtaan soo qaaday. Anoo alaabtii markaa soo qaaday ba waxaan arkay gaariga oo meeshii taagan iyo qof dumar ah oo gaariga ag taagan. Marka waxaan isku dayey gaariga inaan u dhowaado agtiisa, qofkaa dumarkaana aan weydiiyo, aan ku dhaho, muddadan 5ta cisho ah gaarigan meesha muxuu ka qabanayaa? Gaarigan ilaa ma ahan gaarigii yacni tuuladan laga leeyahay, gaari aan hore u arki jiray maba ahanba. Marka aan dhanka gaariga u socday, gabadhii waxay bilowdayba inay isqarisaba, meelay ka baxday ayaan garan waayey. Wax yar kadib gaariga markaan ku agdhowaadayba, dhagaxaan waaweyn ayaa la igu soo tuuray. Dhagaxaantaasi inay igu dhacaan ayaa ku sugtay. Anigana anoo nafteeda u baqaya meesha baan iskaga soo caray. Sidaan u ordayey hooyadii baan u tegey, wax walba ayaan u sheegay. Hooyadii waxay igu tiri, arrinkaa waa inaad booliska u sheegtaa. Subaxii maalinkii lixaadna markii la gaaray, idinkaan ina soo wacay, idinkaana wax walba inii sheegay. Marka ayaa waxaan ku yidhi, wiilow, adiga magacaa? Wuxuu yidhi, magacayga Seefaa la dhahaa. Cimrigaagu waa intee baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, 20 sano jir ayaan ahay. Waxaan ku yidhi, waayahay, waad mahadsan tahay sidaad warbixinta noola soo wadaagtay. Haddii aan macluumaad kale kaaga baahano annagaa kuu yeerayna, hadda iska soco, fasax baa tahay. Haye buu yidhi, wuu dhaqaaqay, dadkiisa ayuu dhex galay. Aniga waxaan isweydiinayay, gaariga maxaa xaggan keenay? Meydka yaa iska leh? Gaarigan yuu u noqonayaa? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdayda ka dhex guuxayay, laakiin aniga gaariga cidda iska leh waan gartay. Oo gobolkan markii aan imaanayay aan soo socday, waxaa jirtay meel kaalin shidaaloo yar aan inii soo sheegay aan soo istaagay. Meeshaa marka labadii gaari aan ku soo arkay, gaarigan waa mid ka mid ah. Aniga marka ma odhan karo gaarigan cidda iskale waan aqaanaa, caddayn saxoo cad baa liiga rabaa. Oo gaarigan cidda iskale dee aqoonba uma leeyahay, keliya waddada ayaan ku kulan, laakiin aniga ma xaqiijin karo. Ninka gaarigan iskale si loo ogaado waa in waraaqadan faraha ee ku yaalin aan meesha ka helay, gaariga ka dhex helay, waa in baaritaan lagu sameeyaa. Sababtaa marka waxaa ogaanaynaa cidda gaariga iskale, meydku cidduu yahay, waxaasoo dhan warqadda faraha ku yaalla ayaa lagu ogaan karaa. Markaa dee meeshii meydka laga helay waxaan bilownay calaamadaha muujinaya inaan meesha la geli karin inaan ku xirno. Wareeg yar baan u samaynay, xarig yaroo dee xarigga calaamadaha loogu talagalay inaan meesha la gelayn ayaan ku xirnay. Askarina waan kaga tagnay, waxaan ku niri, dadka ka ilaali, halkaasna adigaa mas-uulka ah. Askarigaas waayahay buu yidhi. Intayna kale waan isa soo raacnay, magaalada ayaan kusoo noqonnay, meydka hore ayaan usoo qaadanay, dhakhtarka sharciga ayaan u geynay si aan u helno warbixinta dhakhtarka sharciga ka imaanaysa. Warqadiina waan qaadnay, baaritaan baa ku samaynay. Warqadaasi waa warqadda keliya oo caddayn noo noqon karta faraha cidda iska leh si aan u ogaano. Warqaddii markii la baaray, farihii cidda iska lahaa waa la gartay, laakiin arrinkaasi layaab bay igu noqotay. Farihii aan waraaqadda ka helnay waxaaba yeeshayba wiilkii na soo gaarsiiyey arrinkan dhacay ee Seef ahaa ee tuulada ka soo jeeday oo yidhi gaariga anigaa meesha ku arkay, warbixinta noo sheegay, ayaa farihii iska yeeshay. Markaa ayaan isiri isaga ayaa xiriir la leh, laakiin waxaan isiri hadduu xiriir arrinkan la leeyahay, sababta uu warbixintan inii soo gaarsiiyey maxay tahay? Soo maaha inuu iska aamuso qariyo, mise wuxuu rabaa isagu inuu annaga nala ciyaaro? Su-aasha ayaa maskaxdayda ka dhex guxaysay. Maadaama faraha la kulannay ay yihiin farihii wiilkaas, ciidanka ayaan idhi isdiyaariya, tuulada ayaan aadaynaa, wiilka ayaan soo qabanaynaa, waan wareysanaynaa. Waxaa dhici karta warbixin saxa inaan ka helno oo dilka ku saabsan kiiska shakhsigan la dilay. Ciidanka way isdiyaariyeen, gawaarideen ayaan soo kaxaysanay, waan soo baxnay. Saacaddu xilligaa waxay ahayd 11-ka habeennimo. Sidaan u soo soconnay waxaan soo gaarnay meeshii meydka. Meeshaasi marka meel xiran bay ahayd, askari ayaan uga tagnay inuu ilaaliyo. Arrinka layaab kale ayaa ah meeshii meydka aan uga tagnay in askarigu uu ilaaliyo, meeshii xariggii aan ku xirnay oo dee xariggaasoo muujinaya inaysan cidna meesha aysan gelin, xariggii meesha waaba laga furayba. Sidoo kale askarigii aan meesha uga tagnay maba joogaba. Aniga marka niyaddeeda waxaa ku soo dhacday malaha askarigu hurdo doontayba. Aniga isla markiiba taleefankayga ayaan qaatay, anigoo xanaaqsan taliye Suleybaan ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, taliye, askarigaa meesha kasoo tagnay soo maahan? Haa, askarigii meesha wuu ka tegey, adiga ayaa ciidanka mas-uulka ah, waa maxay askarta noocana aad wax ku aaminaysid? Meeshiina xariggii baa laga furay. Baaritaanadii aan islahayn subaxdii ku sameeya laga yaabaa inaa caddayma ka heshaane, dee waxaa dhici karta in baaritaanada caddaymihii aan ka heli lahayn oo dhan la tirtiray. Askariga noocaasa waa maxay khayr mas-uulka inaad canaantid weeye. Taliyii baan ku xanaaqay. Taliyi wuxuu yidhi, dhib ma leh, askariga waxaa dhici karta inuu hurdee, bal askariga waa inaad baartaan. Haye baan ku idhi. Marka askarta waxaan ku idhi, askariga bal meelaha kasoo raaraadiya, waxaa dhici karta meelaha inuu hurdee. Askarta waxay bilaabeen inay askarigii raadiyaan. Si kastaana askariga u baarnay anigii askartiba waan weynay.
Isla markiiba taleefankii ayaan qaatay, taliya Suleybaan ayaan gaarsiiyey. Waxaan ku idhi, meeshan qofba ma joogo, malaha taliya askarigan askari nagu ciyaaraya ayuu ahaa, meel dhan baa looga tegey, mana joogo. Taliya baa wuxuu yidhi, askarta waa taqaanaa, haddii la dhaho waajibaadkiina guta sida adduunka uga soo baxan. Marka wuxuunbaa khaldan baan u malaynayaa, askarigaa suuragal ma ahan in uu meeshaan uga tagnay inuu iskaga tago. Isagu wuxuu og yahay meel lagu yiri joog, hadduu iskaga tago ciqaabta uu la kulmi karo. Marka wax inay khaldan yihiin ayaa dhici kartee, bal askariga si fiican u baara. Waayahay baan ku idhi taliyihii. Marka anigii ciidanka askariga ayaan bilown inaan baarno meesha dilku ka dhacay, eeriyadii ku hareersaneed oo dhan, goobihii ku hareersanaa oo dhan ayaan bilown inaan baarno. Markaan cabaar soconnay soconnay, meel adigu meelaha 1 kilomitriya bar gaaraysa markaan maraynay, waxaan aragnayba askarigii raadkiisi baan aragnay. Askariga raadka kabihiisa waan garanayna, kaba askartu xiran yihiin raadkoodii baan aragnay. Raadka ayaan dabagalnay si aan askariga u helno. Raadkii marka askarigaas siduu noola soo socday noola soo socday, waxaan aragnay raad qof kale inuu meesha soo galayba. Kadibna raadkii meel buuruu nala soo fuulay. Buurtaa kadib raadkii wuuba kala go'ayba. Yaaba annaga naga soo haray oo hadda askarigaa ma dhibaato la kulmay, maxaa ku dhacay? Isla markiiba taliye Suleybaan ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, taliye, askarigii ma joogo meeshii, raadkiisa ayaan helnay, buur ayuu nala soo gaaray, raadki wuu kala go'ay. Waxaad u malaysaa wuxuun inay askariga ku dhaceen. Askariga kolba wuxuun baa helay. Waxa uu yidhi, waayahay hadday saas tahay, annagu farihii Seefaan helnay soo maahan? Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waayahaye, Seef marka ha soo qabta, Seef warbixintan aan ka ogaanayna, dhib male, askariga waan heli doonaa. Haye baan ku yidhi. Waan soo tagnay, tuuladii ayaan soo aadnay. Tuuladii marka aan nimi, tuuladaa marka guryaheedu waa guryo yar, waxay u egtahay tuulo dadka degan in ay dhisteenba, yacni tuulada inay yacni tuulo yar tahay, dadka ku nool aysan fara badnayn, way caddahay. Dadkii tuulada marka waxaan weydiinay gurigii Seef iyo hooyadii ay degan yihiin. Dadkii tuulada way noo tilmaameen gurigii. Guriga ayaan tagnay, albaabka ayaan gargaraacnay. Markii hore cidna nagama furin. Xoogaa markaan gargaraacaynay albaabka ayaan laga furay. Waxaa naga furtay gabar. Waxaan ku idhi, adiga ma Umu Seef ayaa tahay? Waxay ku tiri, haa. Waxaan ku idhi, Seef ayaan u baahannahay. Waxay tiri, Seef maxaad uga baahan tihiin? Seef wax walba ayuu inuu soo sheegay, wuu ina caawiyey. Waxaan ku idhi, haa, waa sax, wuuna caawiyey, wax walba noo soo sheegay, laakiin isaga waxaan rabnaa inaan kaxaysano, baaritaan yar aan kusoo samayno. Wax dhibaa male baaritaankaasi, yacni gaariga warqad aan ka dhex helnay ayaan farihiisa ka helnay, sidaa darteed ayaa shaki yar noo galay. Shakiga ayaan rabnaa in aan kala xaqiijinno inuu arrinkan ku lug leeyahay iyo inuusan ku lug lahayn. Waxay tiri, maxaad ula jeedaan? Yacni dilkan inuu lug ku leeyahay in kale ayaan rabnaa inaan kala ogaano. Ee isagii aawe? Isaga noogu yeer, ha soo baxo. Waxay tiri, 2 saac ka hor ayuu isagu halkan ka tegey, dukaanka ayuu aaday, alaab baan ka soo gadanaya buu yidhi, waa soo noqonayaa. Marka dhanka dukaanka ayuu ku maqan yahay, ilaa haddana guriga dib uguma soo noqon. Waxaan ku yidhi, warkaa ma hubtaa? Haa bay tiri, waan hubaa. Guriga ma baari karnaa waa ku idhi. Haa bay tiri, waa baari kartaan. Guriga ayaan baarna ka eegnay, waxaa cad marka gurigan inuusan Seef joogin. Marka aniga ciidan kale waan soo raacnay, dhanka dukaanka ayaan soo aadnay si aan Seef dukaanka aan uga soo helno. Aniga waxaan rabaa Seef inaan soo qabto. Seef waxaan isleeyahay arrin khatara ayaa ka dambeeya oo isagu waxaan lug ayuu ku leeyahay. Si aan usoo soconay dukaankii markaan soo gaarnay, ninkii dukaanka ka shaqaynaya waxaan ku nidhi, Seef ma kuu yimi? Waxa uu yidhi, may, iima imaan. Oo saacado ka hor kuma imaan? May. Markaa ayaa naxay, waayo Seef waa qofka keliya aan ka heli karno waxaan meesha ka socda si aan u ogaano. Waxaan isweydiiyey, wiilku xaggee ayuu aaday, xaggee ayuu qabtay? Isla markiiba taliya Suleybaan ayaan u sheegay in aan caawimaad u baahannahay oo ay tahay inuu ciidan kale noo soo diro si aan baaritaan xoogan meeshan aan uga samayno. Waxaan ku yidhi, taliya Suleybaanow, wiilkiina waa la la'yahay, askarigiina waa la la'yahay, wuxuunbaa khaldane, baaritaan adag baan rabaa inaan sameeye, bal koox ciidan oo kale ii soo dir. Haye buu yidhi. Ciidan kale ayuu ii soo diray. Ciidankii ayaa meesha yimi. Ciidanka ayaan idhi, isqaybiya, hal la baaro tuuladan iyo waxa ku hareeraysan, ilaa waddooyinka tuuladan soo gala, meelaha laga baxo, meel kastaa la baaraan ku idhi. Ciidankii anigaba sidaan u baaraynay taaka kaste, meelihii ku hareereysnaa oo dhan, habeenkii oo dhan baaritaan baa ku jirnay ilaa laga soo gaaray subaxii. Ilaa subaxii waxba lama kulmin. Askarigiina ma aanan helin, Seefna ma aanan helin. Labadoodiiba sidaas ayaan ku weynay. Dhakhtarkii sharciga ahaa ayaa marka isoo wacay, wuu ii yeeray, wuxuu igu yidhi, Saafiyow, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u timaadaa, meydku cidda u noqonayo ayaan gartay.
Markuu sidaa yidhi, aniga waan soo tegey, dhakhtarka sharciga ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Yaa wey meydakan?" Dhakhtarka sharciga wuxuu ii sheegay in uu aad uga naxay sida meydakan loo dilay, si arxan darro ah ay ahayd oo qoorta laga gooyey, laakiin meydakan ama jirkan meydka cidda iska leh inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo Naadir la dhaho. Wiilkaasna wuxuu ahaa wiilka aan meesha shidaalka aan kula kulmayey. Wiilkan macluumaadkiisa marka aan helay, xataa halka uu degan yahay oo ka soo jeedo gobolakan maahan ee gobol kale oo gobolakan ka fog, masaafo gaaraysa 300 oo kilomitir ayuu degan yahay. Marka ayaan isiri, si aad caddaymo kale u heshid waa inaad baaritaan ku samaysaa ehelka Naadir, waayo waxaa dhici karta ayagu inay gartaan cidda Naadir cadowga ku ahayd, cid ay istagaashanaayeen, waxyaalahaas oo dhan inaad ka ogaatid. Marka waxaan soo helay lambarkii hooyadii Naadir. Isla markiiba hooyadii Naadir ayaan wacay. Waxaan la wadaagay wiilkeeda wixii ku dhacay. Aniga marka waxaan islahaa way ooyi doontaa, dhulka ayay isla dhici doontaa, falcelin noocaas oo kale ah ayay samayn doontaa. Markaan arrinka u sheegay, aan ku idhi wiilkaagiiyo meyda ayaan helnay, halkii aan ka sugayay inay oydo, waxay igu tiri, "Ma intaas bes ayaad ii sheegaysa oo aad ii soo wacday?" Kadibna taleefanka ayay igu jartay. Aniga waan yaabay, waxaan dareemay wax badan inay khaldan yihiin dhanka waalidka. Waxaan isiri, bal aabbihiisna wac, waxa uu kugu dhaho. Arrin la yaab leh ayaaba kala kulmayba. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada ee nala socda ilaa iyo qaybta labaad ee qisada. Talow muxuu noqon doonaa arrinkaa la yaabka leh oo kula kulmay aabihiis? Idinka ahaan maxay nala tahay? Fikirkiinu waa noo muhiim. Dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga saaxiibayaal. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.